Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay ina garansiiyey in aynu soo ajiibno yeedhmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta Jimcaha ee uu Ilaahay yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illah wadaru lbeyc dalika khayru lakum in kuntum taclamuun." In yar baa garatay, in badanina may garan. Inta garatay Ilaahay haynaga abaalmariyo, inta aan garanina Ilaahay ha soo horiyo subxaanahu wa tacaala. Innaga lafteennuna waa inaynu u sheegnaa oo aynu qaadanaa dowrkeenna ah alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar. Walaalahayow, cidna kama qarsoona, qof yar iyo qof weyn. Dhallinyarada xagga damba fadhida ha aamusto, aamusa. Haddii uu koro mimbarka imaamku oo uu qof hadlo, wax jimcaha uu leeyahay maalintaas ma jirto, sida nebigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Carruurteennan aynu ku ababinno masaajidka markay soo galaan inay dikriga Ilahay dhegeystaan, aamusaan. Cidna kama qarsoona duruufaha inagu xeeran ee nabadgelyo darrada ah, ee qanaca ah, ee warwarka ah, ee foqorka ah, ee abaarta ah, sicir bararka ah, isnacaybka ah, kala fogaanshiyaha ah, iscayga ah, isdhaleecaynta ah. Cidna kama qarsoona. Ummadduna marka ay heerkaa gaadho waa marka ay ugu khatarsan tahay in ay u durduranto meel aanay dib uga soo noqon. Waa marka uu ku dhaco caqliga qofka muslimka ah xarku galo ee uu u muuqan waayo wixii wanaagsanaa ee uu u noqdo weli shaydaanku oo ah maxay ka u qurxinaya camalka uu samaynayo. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay: "Zayana lahum ashaytaanu suu'a acmaalihim." Wuxuu u qurxinayaa qofka shaydaanka weliga ka dhigtaa camalkiisa xun buu u qurxinayaa oo uu uga dhigayaa inuu mid wanaagsan yahay, waanu u fool xumaynayaa kii wanaagsanaa oo wuxuu odhanayaa: "Kani waa mid foolxii kii Ilaahaye, kayga qurux badana qaado." Sababta oo ah waxa laba waxyi baa jira: waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxyiga shaydaanka. Labadaasubaa mid raacaysaa: yaa imaa takuunu xisb Allah wa huwa xisbullahi hum almuflixuun, xisbiga Ilaahay baad ahaanaysaa, waana kuwa guulaystay fii aakhiraba, aw takuunu xisba shaydaan, ama waxaad noqonaysaa xisbiga shaydaanka, waxaanaad ahaanaysaa kuwa khasaaray fii aakhiraba. Labada xisbi maxay ku kala duwan yihiin? Midna waxyiga Ilaahay buu raacayaa subxaanahu wa tacaala, kitaab Allahi wa sunnati rasuulih, markaasuu u fulinayaa sida ay u tahay. Midna wuxuu raacayaa waxyiga shaydaanka, markaasuu u fulinayaa sida ay tahay. Labadaa waxyina midna waa khayr, midna waa shar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu adkeeyey waxa la yidhaahdo ballanka. Ballankii ugu horreeyey ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu la galo abuur uu abuuro bini'aadmiga, uu la galo bini'aadmiga uu abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxay ahayd markuu Ilaahay Nebiyullaahi Aadan abuuray. Markaasuu ka soo saaray tagoogiisa wax allaale iyo waxa durriyadda noqonaya, maxaan ku dhahay, Nebi Aadan oo dhan. Markaasuu Ilaahay ku yidhi: "Ilaahiinni ma ahay?" Haa bay yidhaahdeen, Rabbigayaa tahay. Sidaa awgeed baa Qur-aankeennu inoo sheegay qofku marka uu dhasho inuu ku dhalanayo fidrat alislaam, inuu qofkaasi muslim yahay. Laakiinse nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Aabbihii Ama waalidkii ayaa Yuhuudi ka dhiga oo Yuhuudi ahaa, ama Muslim ka dhiga oo Muslim ahaa, ama Majuus ka dhiga, ama saa'ib ka dhiga, ama ma ilaa dalik. Laakiin asl ibtidaa'an ilmuhu wuxuu dhalanayaa isagoo Muslim ah. Maxaa taa u daliil ah? Ilaahay baa yidhi: "Alastu birabbikum?" Ma ahay rabbigiinnii? Qaaluu bala, haa bay yidhahdeen. Waa ballan aynu maalintaa la gelnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo kii Rabbi ku hanuuniyey ifka marka uu yimaado in uu noqdo qof mu'min ah, inuu ballankaa oofiyo. Wax la oofiyana waxa ugu khayr badan oo ugu xoog badan ballanka Ilaahay lala gala subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwii Ilaah iyo Nebi rumeeyow, "awfuu bilcuquud", oofiya ballamadiinna. Oofinta ballanku waxa ay tusaale u tahay qofka oofinaya darajada islaamnimada halka uu ka taagan yahay. Wuxuu Ilaahay yidhi: kuwii Ilaahay iyo Nebiba rumeeyeyo. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qiray kuwa in ay yihiin qaar si wanaagsan u aaminay oo u yidhi oo ugu camal falay kelimati laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Lama odhanin yaa ayuha annaas, waddadkiiyow, lama odhanin muslimiintiyey, lama odhan mushrikiintiyey, lama odhan yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo Nebiga rumeeyo, awfuu, oofiya, bilcuquudi, ballankiina oofiya. Ballan la oofiyana waxaa ugu khayr badan ballanka Ilaahay. Qofka ballanka Ilaahay oofiyaana wuxuu oofinayaa ballan kasta oo uu la galo cid kasta, sababta oo ah waa qof Ilaahay uu ku camiray qalbigiisa baqashada Ilaahay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala jala jalaalu: "Wa awfuu bicahdi illaah." War ballankii Ilaahay oofiya, sababtoo ah marka aad ballanka gelayso, ballanka waxaad ku gelaysaa bicahdi illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay markhaatigii baad ku gelaysaa. Sidaa la ashrigeed waa inaad oofisaa. Awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum. War haddaa ballan gashaa, ballanka oofiya buu Ilaahay yidhi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dhammaantiin waxaa wada tihiin raac. Qof kasta oo wax raacaano isagaa mas-uulka ah waxa uu raacayo. Mas-uuliyaddaadu marka aad qaaddo waxa ay waajib kaaga dhigaysaa in mas-uuliyadda aad qaaddeed Ilaahay hortii ku qaaday in aad fuliso. Dhaar baa la maray oo lagu dhaartay arrin. Dhaartaasi waa cahdi Ilaahay. Ninka moodaya inay tahay geelgeeltanow, dhaarta aad dhaaratay waa ballan aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada la gashay oo ay tahay in aad fuliso. Haddii aad fulin weydana lagaa jari doono ifka inta aad ku nooshahay iyo aakhiraba, kuna daba socon doona aasaarta ballankaa aad jebisay. Marka aad dhimatana ku daba socon doono oo Ilaahay kuu qori doono wax allaala iyo wixii masiibo aad kaga tagtay ifka. Ballanku waa miqyaaska lagu eego iimaanka uu qofku leeyahay, oo ah haddii uu qofkaasi ballan leeyahay, diin buu leeyahay, iimaan buu leeyahay, waa qof Ilaahay ka baqanaya. Haddii uu ballanka ka baxana waa munaafiq. Waxaana u run ah taas oo u daliil ah, Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: munaafaqa calaamaadkiisu waa saddex. Hadduu kula ballamo wuu kuu jarayaa, hadduu kuula hadlo kuu sheekayna been buu kuu sheegayaa, haddii aad wax ku aamintana wuu ku khiyaamaynayaa. Xadiiskaana wuxuu ku daray, haddii aad murataanna wuu ku caayaya. Siyaasiyaddeen oo dhammi waa caynkaas.
Nolosheenna gebigeeduba waxay ku dhisan tahay been iyo iskhiyaamayn iyo dasaa'is iyo ku jar iyo kaarka ka gub ayaynu gebigeenu ku dhisannahay. Sidaa la ashligeed ayaa maanta aynu saarannahay girgidaawe finiinaya oo haddaad biyo saa ugu tuurto jagagagaga odhanaya, oo ay inoo keentay innaga oo ka baydhnay cahdigii aynu isu gallay, innaga oo ka baydhnay dhaartii aanu dhaarannay, annaga oo ka baydhnay in aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqanno, annaga oo ka baydhnay in aanu oofino cahdigii Ilaahay aanu la gallay. Taasina marka ay timaaddo, waxa aanu noqonaynaa oo mujtamacu noqonayaa mujtamac caabudo shaydaan ee aan caabudin Ilaahay, mujtamac ka shiidaal qaata shaydaan ee aan ka shiidaal qaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mujtamac isneceb, mujtamac iscaaya, mujtamac aan isdhabuuxin, nihaayaddiisuna ay noqoto inqiraad. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? War Ilaahay yeela oo rasuulkiisa yeela oo haysna walaa tanaasacuu, oo hayska hor imanina. Markaasaa markay iska hor timaadaanna aydu fashilmaysaan. Marka aad fashilantaanna waa isnacaysaan oo waa isdilaysaan oo waa isbaabi'inaysaan. Natiijadeeduna waa maxay? Alqaatilu waalmaqtuulu kilaahumaa fi nnaar. Ka la dilay iyo ka dilayba labadooduba waa ahlu naar. Waxaa imanaysaa in wixii xalaal ahaa aynu xaaraantinimayno, wixii xaaraan ahaana aynu xalaalayno. Waxaa taa kuugu daliila, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: almuslimuuna calaa shuruudihim. Wa fii xadiisin aakhar: almuslimuuna cinda shuruudihim. Diinteennu waxay ina faraysaa war ballanka la galo ama mustawuhuu doona ha ahaado, waa in la oofiyaa, waana inuu u noqdaa qofka muslimka ah xakamayn hadalkiisa iyo qowlkiisa iyo shardigiisu. Haddii uu noqdo jirjiroolo qofku uu siduu doono wax u beddelo, waxa uu noqonayaa mid aan ka soo bixin shardigii, maxaan ku dhahdaye, islaamnimada. Distoor baynu leenahay 97kii la sameeyey, waxbaa ku qoran aynu isku waafaqnay. Wixii ku qorraa aynu isku waafaqnay ilaa iyo maalintii la sameeyey ilaa saacaddaa maanta ah hadal baa ka jira. Mar walba waa la is haystaa, mar walba waa la isku haystaa, isagii tacbiiraad kala gooniyaa laga bixinayaa, waa laysku nacay, sababta oo ah isaga laftiisii baa la dabiqi waayey. Waxaa inoogu qoran ninka madaxweyne ay 5 sannadood inaynu dooranno. Shantaas sannadood markaynu dooranno, in wixii ka dambeeya uu ka taga kursiga ama uu mar labaad soo sharaxo oo uu wilaayad kala sameeyo. Haddii ay ka dhammaato shantaasina, tobankaasina ka dhammaadaan, inuu ka mid noqdo ummadda Ilaahay oo qayrkii bedelo. Shardi qura oo ah haddii ay timaaddo arrin suurto gelin weyda in la qabto doorashadaa, oo sida maxaan ku dhaha qumbuldirree nagu dhaca ama dhulgariir nagu dhaca ama abaar baahsan oo maxaan ku dhahdaa xoog badan ama dagaal maxaan ku dhahdaa laynagu soo qaado ay timaaddo, waxaa loo kordhinayaa extension. Waa xaaladaasoo qudha. Billaah calaykum, Intii aynu soo wadnay arrintan maanta, maxaan ku dhahay, Somaliland madaxtinimadeeda tuur mooyaane inta kaleba waa loo kordhiyey. Mar kasta oo la kordhinayana abaarina inaguma dhicin, dagaallo inaguma dhicin, manaynaan rogman, dhulgariirna inaguma dhicin. Iyada oo indhaha la yska ridayo oo wixii aynu ku heshiinay ee cahdiga ahaa ee lagu dhaartay ee saddexdaba bilo la maray in la ilaaliyo, inta halkan la yska dhigo ayaa nin kastaaba waxa uu doona ka samaynayaa dalka iyo dadka. Intaaba waa la soo kordhinaya, mid allaale iyo mid xaq ku korodhayna may jirin. Kulligood baatil bay ku kordheen, kulligood waxay ku kordheen cahdigii Ilaahay oo la jebiyey. Tii baanaynu maantana taagannahay. Mar allaaliya marka doorasho la soo qaado ayaanu ruxannaa, wax kale uma ruxanno, wixii aynu ku heshiinay ayaynaan fulinay. Baarlamaan baanu joognaa oon ka mid ahay anugu. Baarlamaankaasi saddex waxyaabood baanu ku dhaarannay oo aanu kuwa barray Ilaahay ballankii. Sababta oo ah dhaartu ma aha wax ciyaar ciyaara, dhaartu waa cahdi aad la gelaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad leedahay waxaan ku dhaartoon ku Ilaahayow hortaada aan ka ballan qaaday inaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa fuliyo. Haddaan ka soo bixi waayo, beenaalaan ahay munaafaqa, beenaalaan ahay tuuga, beenaalaan ahay Ilaahay agtiisa beenaalo ku ah. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minku beenaala ma aha, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado, ka wixii lagu ballamay ka baydhaa waa beenaale, waa munaafaq. Waa in aynu ogaanaa taa oo aynu aqoonteeda yeelannaa, oo innaga ayaa ummaddii waddanka ku dhaqnaydahe aynu nidhaahnaa ka beenta inoo sheegaya war naga daa, oo aynu ku nidhaahnaa naga daa sida ay waajibka u tahay inaynu ku nidhaahno naga daa, oo ay macnaheedu tahay war waa in aynu inagu u walaalownaa cibaadadeeda, waa inaynu u walaalownaa islaamnimadeeda, waa in aynu u walaalownaa baqashada Ilaahay, waa in aynaan reer hebel u walaaloobin oo reer gobol u walaaloobin oo maslaxad yar oo aani ah aynaan u walaaloobin, ee aynu u walaalowno in aynu ummad noqonno walaala ah, si uu dhexdeenna uga soo baxo mid innagoo kale ahi oo walaalkeen ah oo yakhaafu min Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ka baqanaya, wayarxamna, oo innagana inoo naxariisanaya. Haddaynu laakiin innagu qoom faasida noqonno, ka inoogu xunbaa inaga soo baxaya, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu sallidaya. Nin la odhan jiray Xasan Albasri ayaa nin u yimi, markaasuu yihi: "Xasano, fuqur baa kawiisi ee maxaan sameeyaa?" Markaasuu yidhi: "Ilaahay toobad celi." Mid kalea u yimi, markaasuu yidhi: "Xasano, ubad iyo carruur iyo waxba toona ma haya, maxaan sameeyaa?" Markaasuu yidhi: "Ilaahay toobad celi." Dadkii la joogay baa yidhi: "War Xasanoo, labadiiba Ilaahay toobad celi baa tiriye, sidii wuxuu jiraa?" Wuxuu u akhriyay qowlka Ilaahay. Haddaynaan diinteenna baran oo aynaan baranin halkaynu ku baxsanayno oo aynaan baran halka laynaga soo gelayo, dhibaatadeennu way fara badnaanaysaa. Sidaasaynu isaga tiraynaa hudheellada, saasaynu isaga tirinaynaa dariiqyada, saasaynu isaga tiraynaa tiifiyada, saasaynu isu nacaynaa, saasaynu isu caayaynaa, saasaynu yooyootabaynaa, halkii aynu ka noqon lahayn xadiiskii Nebiga: war ha iscaayina oo ha isnicina oo ha isxaasidina oo ha kala fogaanina, wakunuu bicibaadati Illaahi ikhwaana, ayaa waxa aynu u qaadanay xadiiskii Nebiga cakiskii: iscaayaay, isbeeniyaay, kala ritaay, isnacaay, isu hubgurtaay, isu weer samaystaay, si aydinu noqotaan maxay? Bicibaadati shaydaani ikhwaana, si aad shaydaanka caabudaadiisa aa walaala uga noqotaan. Labadaas baanay noo tahay. Xasan Albasri wuxuu ku yidhi: "Miyaanad akhrin?" buu yidhi, qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala, haddii aad Ilaahay u toobad keento, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka wuxuu kaaga soo dejinayaa maxay? Madar.
Arsaaq buu ku siinaya Rabbi subxaana wa tacaala, waxaanu ku siinayaa ubad iyo maal. Aayaddaa Qur'aankaa buu ugu jawaabay, uhi labadiiba halkaasay ku jiraan. Dib u noqoshada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo istikfaarku waxa ay u yihiin dawo in Rabbi subxaanahu wa tacaala cadhadiisa Ilaahay inaga dulqaado. Istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina ma lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.